Dhacday aniga oo dhibtii ku dhex jira oo nimanka afarta kun iga taagay baan waxaan wareer, maxaa laga rabaayo? Waxaa la yidhi, abti, wiilashaadi baana soo dhibatay. Haye, mana maxaan ku samey waxba? War anigu ma ihi Soomaaliga sheegaysaan baa ku Electrian baan. Gabadhii waa soo booday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaanan muuqaalkan qosolka badan idiin daarin, haddii halkan aad saaxiib igula tahay, aad iyo aad u mahadsantahay, waad ila socotid. Wixii tala ahna WhatsAppka kor ku qoran lambarka iigu soo gudbi. Haddii aadan saaxiib halkan ku ahayn oo followerska aadan ku jirinna, isoo follow garay saaxiib. WhatsAppka haddii aad igala socotid qaybta YouTube-kana, insha Allahu tacaala subscribe-ka hanaga ilaawin. Intaanan sheekadan qosol kale idiin daarin, ayaan dhaweyd waa anigii idinkaga waramay gabar Soomaaliyeed oo runtii inta wanaag samaysay, ninkii ay wanaagga u samaysayna ay maaragtay ka tagtay oo aysan istusin, lacagtina ka bixisay. Waa la socoteen muuqaalkaas. Kabacdi ayaa ninkii wuxuu bilaabay, nin darawala buu ahaa, qof walboo Soomaali ah oo soo raaca gaarigiisa taxi buu lahaa, lacagta kala bar buu cafinayay gabadha wanaaga ay u samaysay aawadeed. Marka mawduuc ayaa wuxuu ahaa in dadka wanaagga ay sameeyaan runtii dadka kale walaalahooda oo ay isku jinsiga yihiin, calaashaan isku dhiigga ay yihiin ama Soomaalida ay isla yihiin, ayaa ka faa'iida. Marka nin la yidhaahdo Hogato Maxamuud Hogato, abwaan Hogato Maxamuud Hogato oo jooga London ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, dhibaata igu dhacday oo dad Soomaaliyeed dhibaato ay sameeyeen ayaa aniga i qabsatay oo igu dhacday. Ilaa markii dambeba Soomaalinimadii aan uga baxay oo aan Ethiopian sheegtay. Marka aan muuqaalkiisa daawano.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Ibraahim, sharaf iyo wanaag aad baan ku salaamaya. Waxaan dhegeystaa qiso cajiiba oo dhankaaga ammaandood ka maqlay oo ahayd inaad tagsi raacday oo gabar Soomaaliyeed nimay wanaajisay, inay sharaf iyo wanaaggii aad dareentay. Laakiin waxaa jirta dhinaca kaleeto gabadha kale, maadaama magaceeda aqoon anigu wuxuu baxsiyay Xalime Sharaf. Xalime Sharaf wanaaggay samaysay mirihiisii waa aragnay, oo in yidhaahdo qayb baa lacagta laga qaadaya, half payment. Wallaahi waa cajiiba, aad aan ugu riyaaqay. Laakiin anigu opposite kana haystay oo maalin baa waxa dhacday goor sooba salaadii subax inta soo tukaday oo gurigay u socday, anigoo Uber driver ah baa waxa dhacday laba qof baa soo wacay, gabar Eritrean saan u qaatay, markii dambe saan ku ogaaday, iyo wiil cadaan ahaa oo la soo dhibaateeyey oo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo Faarax Yare, Faarax Yare dhibta u geystay. Faarax Yare wuxuu sameeyey waa soo dilay nimanka, malaha dhibaata kusoo waxba kasoo dhaceen, anu garan maayo. Anigu waa soo qaaday. Markii aan waddada ku jirnay oo waa sii jeeday, Hindi bay qaateen. Laakiin markii dambe waan fashilmay, ilaa Soomaali bay nahay. Telefoon soo dhacay, abti abti ka maqleeno oo wax la yiro Faarax weyn ahaynaayo. Waxaa la damcayn dhibaato la geysto. Meeshii baa wax laygu ballamiyey, ay ku degayeen tagsigii, taxi message bay direen, nimankiina soo dhibaateeyey adeerkood baan wadnaa. Ma garanaysaa? Marka ilaa Soomaalida odayaashii suuqaasi ku jiraan, hooyooyinka suuqaasi ku jiraan, Faarax Yarana wuxuu sameeyo odagaa laga qagoyaa, tug lama helo, walaalkiis baa la helaa. Waxaa dhacday aniga oo dhibtii ku dhex jira oo nimanka afarta kun iga taagay baan waxaan wareer, maxaa laga rabaayo? Waxaa la yidhi, abti, wiilashaadi baana soo dhibatay. Haye, mana maxaan ku samey waxba? War anigu ma ihi Soomaaliga sheegaysaan baa ku Electrian baan. Gabadhii waa soo booday, dhaxan dhuxo bay tiri, dhaxan dhuxo. Markaasaan u qaatay in afka Tigreega yahay. Tigreegii marka dee anu miyaan garanayaa? Waxaan war anigu hooyaday baa Soomaaliya oo anigu Tigree baan hayo. Mar Hindi ma sheegataa baan ilaa Urdugaan aqaynay. May maya, kaas waa kugu ballaaranaya baan idhi, Electrigaaga iskaga dhig garoon, anigu Electrian baan hayo baan idhi. Waa markii ugu horreysay aan sijeedeed weligii ma sheegan dhalasho kale adduunka intaa joogay. Waxaana sababay dee Faarax Yare. Marka Faaraxow, dhibaatadayna ka daaya adduunka, eedadaabaa maraysa, walaashaabaa maraysa, adeerkaabaa maraya, aabbahabaa maraya. Haddaa dhib geysato dee dadkaasaa la helaya. Wanaagga ku bata waa sheeko fiican in laysku wacyigeliyo. Aad baa umahadsantahay, Faarax.
Odayga wuxuu kusoo gabagabeeyey, aad baa u mahadsan tahay Faarax. Aniga xataa Faarax buu igu abwaan Hogato, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ninkan nin abwaana oo runtii la yaqaano oo heese badan sameeyey oo caana weeye.
Insha Allahu sheekooyin kaloo xiise leh buu noo soo wadaa oo halkan noogu soo gudbin doonaa. Mawduucan macnaha wuxuu ku saabsanaa oo uu muuqaalkan usoo duubay gabadhaasi wanaagga ay samaysay hadday Soomaali badan ka faa'iideen. Waxaa jirta buu yiri wiilal badan dhibaatada ay sameeyeen inay annaga maaragtay faa'iida daradeedii aan annaga la kulmayno, oo xataa aanu dhalashadii Soomaalinimadii uga baxnay oo aanu Ethiopian u sheeganay, Oromo iyo maaragtay bele kale u galnay. Marka dhibaato wuxuu leeyahay buuqa iyo wadamadaas maaragtay dhibaatada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku hayaan ha joojiyaan, haddii se joojinayna xataa ha yareeyaan uu taagan yahay odayga, si aan annaga aroortii anagoo masaajid ka soo baxnay oo shaqadeena qabsanayna oo ubarkeena saaran, tagsigeena saaran, aan naloo qabsano, naloo dhibaateyn. Sidaasuu odaygu leeyahay. Marka mawduucan inta badan waxaan jeclaa barnaamijkan runtii qurba joogta inay daawadaan, in ma aragtay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee tirada badan dhibaatada ay geysanayaan horta ay ogaadaan oo ay ogaadaan 100% in ama aabbahood, adeerkood, eedadood, dariskooda, habaryartood, walaashood, qof un kale oo Soomaaliyeed in loo qabsanayo. Abwaan Hogato, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalo kale oo badan oo runtii xiise leh inaad noo soo gudbisid insha Allahu tacaala. Beejkan runtii arrimo bulshaan uga hadlaynaa, aan xoog ku saaraynaa. Marka waxaan codsanaynaa sheekooyinka xiisaha leh ee dadkana maaragtay waxtarka u leh oo wacyigelintana u badan inaad nala soo wadaagtaan sida Abwaan Hogato kale uu nala soo wadaagay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.